Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid: Muqdisho oo xaaladdu degan tahay rabshadihii shalay kadib, inkastoo weli ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda wakhtigu ka dhammaaday iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Qalalaasihii Muqdisho shalay ka dhacay oo sii adkeeyey rajada laga qabo heshiis laga gaaro muranka doorashada. Maxkamadda ku taalla magaalada Moscow oo diiday racfaan uu hogaamiyaha mucaaradka Alex Navalny ka qaatay xukun ay maxkamadii ku riday horaantii bishan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta deganayd kadib markii israsaasaynay magaalada ka dhacday shalayto iyo habeen hore. Isu socodkii magaalada ayaa maanta mar kale dib u soo noqday, inkastoo weli ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka. Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo beesha caalamka ayaa welwel ka muujiyey qalalaasihii shalay ka dhacay magaalada, iyagoo hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay in ay ka baaqsadaan rabshadaha, sidoo kalena heshiis ka gaaraan arrimaha doorashada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa qoraala ku sheegay inuu ugu baaqayo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu inay si deg dega u yeeshaan shir xal loogu helo muranka arrimaha doorashada. Qoraalkaasi ayaa lagu sheegay in xogayaha guud uu sidoo kale ku baaqay in la qadariyo xuquuqda ku saabsan qabashada isu soo bax nabadeed iyo xorriyadda hadalka. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo shalay uu saameeyey qalalaasihii ka dhacay agagaarka kilomitir 4 ayaa la sheegayaa in duulimaadyada qaarkood ay maanta dib u bilowdeen, laakiin shirkadaha Ethiopian Airlines iyo Turkish Airlines ayaa iyagu baajiyey duulimaadyadii Muqdisho shalay iyo maantaba. Saraakiisha wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegaya in shirkadahaasi ay dib u bilaabi doonaan duulimaadyadii Muqdisho maalinta barita. Dhinaca kale, golaha musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhankaha dowladda madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhexalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Wuxuuna xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn: mid waa hanaanka dowladnimada, midna waa xurriyadda qofka oo aan labaduba laga tanaasuli karin. Arrinta saddexaad waxa waaye mas-uuliyadda dhammaanteed waxay saarayaan dowladda. Ciidamada la adeegsaday oo loo adeegsaday dadka inay dilaan, argagixiyaan, joojiyaan, xurriyadda qaadaan, madaxda ay ka amar qaadanayeen xilkoodu waa dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan ku celinno bannaanbaxeennu waa bannaanbax nabadeed. Waxaan ku muujinaynaa dareenkeenna. Dareenka ugu badanna waxaan ka qabnaa madaxweyne xilkiisu dhammaaday ee aan oggolayn doorasho, ee aan oggolayn bannaanbax, sida doorasho loola geli karo.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradaha amniga iyo warfaafinta, ayaan iyagu wax hadal ah ka soo saarin maanta walaaca beesha caalamka iyo weliba qoraalka musharaxiinta. Iska horimaadyadii ka dhacay magaalada Muqdisho habeen hore iyo maalintii shalay ayaa sii adkaynaya rajada laga qabo in heshiis laga gaaro wadahadallada doorashada Soomaaliya. Shir la filayay magaalada Muqdisho inuu ku dhex maro dowladda dhexe iyo maamulada ayaan furmin, iyadoo maamul goboleedyada qaarkood ay sheegayaan in jawiga ka jira magaalada Muqdisho haatan aanu ahayn mid lagu wada hadli karo. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan arrintaasi ku eegaya.
Iska horimaadyadii hubaysnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxay cakirnaan siyaasadeed ay sii geliyeen wadahadaladii doorashada Soomaaliya.
Arrintaa marka waxay sii riixaysaa ama mataqaana dib usii dhigaysaa Ama ay sii adkeynaysaa waddanku in uu ka dhacdo doorasho, waxayna sii kala fogeynaysaa aragtidii ama mataqaanaa siyaasiyiintii iyo marka horeba isku hayay arrinta doorashada iyo waddanka in doorasho ay ka dhacdo. Marka midda ugu weyn waa waxaan dhihi karaa oo inay tahay middaas.
Doodaha ku hareereysan wadahadallada hadda waxaa safka hore kaga jirta arrinta amniga, sida uu qabo mid ka mid a siyaasiyiinta ku nool Muqdisho.
Magaalada amniga iyo amni xumada ka taagan darteed baa sababaysa inaan la imaan karin. Marka wadahadalku always waa furan yahay, waa la wada hadlayaa. In la wada hadlaa fiican, in wadahadalku socdona waa joogsado maaha, wadahadalku inuu joogsado maaha. Waxaan rajaynaynaa annagu haddaan nahay shacabka magaalada ku nool, waxaan rajaynaynaa oo inay maxaa hay-adaha ka shaqeeya bulshada, arrimaha bulshada ka shaqeeya, inay doorkooda qaataan, sida maxaa civil society-ga, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, doorkoodii qaataan oo ay furaan albaabo lagu wada hadli karo, mucaaradka iyo muxaafidku ay ku wada hadli karaan, si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa maxaa ay iskugu tegi karaan siyaasiyiintu ama looga tegi karo meeshan hadda la joogo.
Haddaba maxaa raad ah oo ay reebeen isku dhacyadii hubeysnaa ee ka dhacay Muqdisho maalintii lasoo dhaafay?
Dhab ahaantii arrintan saameynta ka dhalata kuma eka keliya doorashada iyo saameynta ay ku yeelatay. Markaan fiirino, waxaa carqalad ku timid howlihii garoonka iyo burbur xataa garoonka soo gaaray. Marka waxaa baaqday mataqaan duulimaadyo caalamiha baaqday, howlihii garoonka ka socday sidii hore ma aha. Marka arrintaas xoogaa caqabad ayay keentay. Dhanka kale, garoonka wuxuu xiriir leeyahay howlaha ganacsi ee waddanka, marka ay naftigeeda saameyn ay ku yeelatay dhankaas.
Waxaa mar kale baaqda wadahadal ay ku baaqday dowladda Soomaaliya 18-kii iyo 19-kii bishan oo ku beegnaa labadii cishee lasoo dhaafay, waxaana weli Muqdisho ka maqan oon soo gaarin madaxweynayaasha qaarkood, sida madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ayaa walaac weyn ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee si cakirmaysa ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Intisaar Saalax ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Qaar ka mid ah dumarka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxay walaac ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale isfahanwaaga siyaasadeed ee ka dhex taagan musharaxiinta xildoonka ah iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Doctoreysa Maryam Qaasim oo xilal kala duwan horey uga soo qabatay xukuumadihii dalka soo maray, islamarkaana ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ayaa dhankeeda waxa ay walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, waxayna sheegtay arrintaasi inay salka ku hayso dastuurka oo aan la qabyo tirin.
Sabab maxaa keeni kara intaasoo goor in la isu imaado haddana waxba lagu heshiin la'yahay? Waxaa weeye haddii marnaba ayna jirin dadkii wax kala saara oo maxkamad dastuuri ah ayna jirin marnaba, haddii dastuurkii dee qof walba siduu doono uu u fasiray oo dastuurkii laftirkiisa layskuba waafaqsanayn. Marka waxaan isleeyahay ilaa marjiciyo dadka kala bixisa la helo, sidaa unbaa la isaga daba wareegeysana. Waxaanba ka cabsanayaa in la gaaro 2025 iyadoo haddana iska daba wareegeysadkan lagu jiro. Ilaa hadda federalismkii, yacni qof walba wuxuu raba kuu sheegi. Ilaa hadda xataa noocee federalism Soomaaliya qaadanaysaa lagama heshiinin. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan ismariwaaga jira.
Doctoreysa Hodan Siciid Ciise oo ka mid ah dumarka aqoon-yahanada ayaa sheegtay in khilaafka ragga madaxda ah u dhexeeya uu dalka walwalgeliyey.
Dadku markay ragga madaxda is haystaan, horta hoostana waxaan ka xariiqayaa ragga, markay ragga madaxda is haystaan, wadankoo dhan ayaa waxa gelaya maaragtay welwel iyo dadkii oo malaawaal iskaga jira. Maxaa dhacaya? Ma dagaal baa dhici doonaa? Ma la heshiinayaa? Maxaa la isku hayaa? Maxay tahay waxay say u weyn yihiin iyo siday u yar yihiin? Processki waa istaagay. Raggii Soomaaliyeed madaxda ahaa dhowr jeer bay kulmeen, afar iska dheh. Marla wax laysla gaaro oo wax la dhiraandhiriyaba, mar kasta iyadoo wax caqabadaa jiray. Kii ugu dambeeyey oo ayaan daro ay ahayd in lagu soo kala dareeray oo rajadii Soomaalidana aada iyo aada hoos ugu dejiyey.
Intisaar Saale Xuseen, VOA, Nairobi.
Dadka ku nool gobolada koonfureed ee waddanka Maraykanka oo maalmahan ku jiray koronto la'aan ka dhalatay qabow daran oo ku dhuftay goboladaasi ayaa haatan wajahaya biyo la'aan. Biyo-la'aanta magaalooyinka koonfureed ayaa waxaa keenay kadib markii ay ciladoobeen tubooyinka qaada biyaha sababo la xiriira cimilada qabow darteed, taasi oo keentay in ay yaraadaan biyaha nadiifka ah ee la cabi karo. Biyoyaridaa darteed ayaa loo xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Memphis ee gobolka Tennessee. Sidoo kale cisbitaalada ayaa la halgamaya in ay gaaraan heerkii caadiga ah ee nadaafadda iyo fayadhowrka. Gobolka Texas, ilaa iyo 7 milyan oo qof oo ah rubaca ka mida dadka ku nool gobolkaasi, oo ah kan labaad ee ugu dadka badan Maraykanka, ayaa lagu amray in biyaha tubada ay dadku iska karkariyaan ka hor inta aysan cabin. Sidoo kale gobolka Tennessee, ilaa 260,000 oo qof oo ku nool magaalada Memphis ayaa la faray inay biyaha iska karkariyaan. Maqaayadaha aanan haysan biyaha caagadaysan ayaa iyagana la amray in la xiro. Magaalada Jackson ee gobolka Mississippi, ilaa iyo 161,000 oo qof ayaa biyo la'aana. Duufaanada xilliga jilaalka ayaa laga cabsi qabaa in ay ku soo laabtaan aagagaasi. Ugu dambayntiina, maxkamad ku taalla magaalada Moscow ayaa maanta oo Sabtiha diiday racfaan uu ka qaatay hogaamiyaha mucaaradka ee xiran Alexei Navalny xukun ay maxkamadi ku riday horaantii bishan. Navalny oo ah mucaaradka ugu weyn ee madaxweyne Vladimir Putin ayaa hadda qaadanaya xabsi 3 sano iyo bara kadib markii maxkamadda ku taalla Moscow ku eedaysay in uu jebiyey amar horey loo siiyey oo ahaa in uusan dalka ka bixin. Dhagaysiga maxkamadda ee maanta ayuu garsoorihii maxkamadda islamarkiiba ku diiday racfaankii ay codsadeen qareennada Navalny. Hase yeeshee maxkamadda ayaa 6 toddobaad ka jartay xukunkii horey ugu dhacay ee 3da sano iyo barka ahaa. Navalny ayaa bishii hore ka soo laabtay dalka Jarmalka oo bishii Agost si xaalad deg deg ah oo caafimaad loogu qaaday kadib markii lagu sumeeyey gudaha Ruushka. Dalalka galbeedka ayaa cambaariyey xukunka lagu riday hogaamiyaha mucaaradka ee Ruushka, iyaga oo dalbaday in si deg deg ah loo siiyo xorriyaddiisa. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, goor dhoweyd waddanka Ingiriiska waxaa soo gabagaboobay kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Southampton. Kulankan oo ka dhacay garoonka St Mary ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa waxaa Southampton ay la hormartay gool uu saxiixay ciyaaryahan Takumi Minamino, ciyaaryahankaas oo deyn ahaan kula jooga kooxda kana tirsan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xidigan ayaa sidii ugu soo biiray kooxda Southampton waxa uu muujinayaa xirfadiisa kubadeed iyo weliba inuu yahay xidig wax badan u tari doona kooxda kubadda cagta ee Southampton. Goolka ay dhaliyeense waa laga daba keenay oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa iska barbaraysay. Ciyaaryahan Mason Mount ayaana goolkaasi u keenay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco waddanka Spain, ciyaaryahan Lionel Messi ayaa waxaa soo badanaya hadalhaynta ku saabsan inuu isaga tegayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxaha loo malaynayo inuu xidigu ku biiro ayaa ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo wararku ay sheegayeen inay kooxdu lacag aad u fara badan ciyaaryahankan kula heshiisay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa iska fogeysay wararkaasi. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa uu ku egyahay marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Kooxda Manchester City oo uu layliyo macalinkiisii hore ee Pep Guardiola ayaa ah sababta loogu badinayo inuu xidigu ku biirayo jakatoorayaasha garoonka Itixaad. Laakiin dhinaca kale kooxda Barcelona oo xilligan soo wajahday dhaqaala darro baahsan ayaa ku dadaalaysa sidii uu Messi gurigiisa Camp Nou usii joogi lahaa. Barcelona oo xilkeeda madaxtinimada ay musharaxiin badan ku loolamayaan ayaa musharax kastaay waxa uu ku doodayaa in haddii isaga la doorto uu Messi ku nagayn doono Barcelona. Waxaase dadka ciyaaraha ka faalloodahay ay sheegayaan in ay soo dhammaadeen maalmihii Messi iyo Barcelona, iyagoo tusaale u soo qaadanaya dagaalkii baanaa ee dhex maray madaxweynihii hore ee kooxda iyo Messi wax yar uun ka hor intii aanu bilaaban xilli ciyaareedkan, oo markaa uu Messi doonayay inuu kooxda isaga tago. Kooxaha kale ee sida weyn loo hadal hayo in ay u ruculaynayaan saxiixa Messi ayaa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee PSG, oo xidigahooda reer Argentina iyo xidiga Neymar ee reer Brazil ay durbo bilaabeen in ay qalqaaliyaan Messi inuu Baris tago. Hadalhaynta Messi ee ka tegista Barcelona ayaa maalmaha soo socda la filaya inay cirka isku sii shareerto, maadaama ay kooxdiisa Barcelona qarka u saaran tahay inay ka harto tartanka ciyaaraha horyaalada ee qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano, oo isla PSG 4-1 ay uga soo badis, ayna adag tahay inay Messi iyo xertiisu ay taa ka soo kabsadaan.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaase loo badinayaa inuu Messi ku biiri doono, taa beddelkeedana uu ciyaaryahan Aguero, waa isla xidiga reer Argentina isla yihiine, uu isna Barcelona aadi doono, balse la arki doonay halka ay howli ku dambayso. Waagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade oo idil ahaantiinba idinku dhaafaya sidaa iyo saaxiibayaal nooli kulanta.